Aagaa joogo waxaa ka dhacay saasan dhex martay booliiska iyo ciidamada laga soo tababaray Eritrea.
Waa gartay, maxay isku hayaan labada dhinac?
Qaad ay dhacaya iskuiska, marka saas ciidamada booliiska isku dhisaaseynta dhex martay.
See lagu ogaado marka ciidamada qaadka dhacayay ama jaadka inay yihiin ciidamada Eritrea lagu soo tababaray?
Wallahi aan hadda kama hadli karo, laakiinse booliiska ayaa ahayd sheegayaan kuwa askarta oo xagga laga soo tababaro ay dheheen Eritrea.
Waaye, maxaa khasaaro ka dhashay marka israsaaseynta?
Saddex askari oo hay'adana goobta risaaseynta kula dhex martay booliiska ayaa meesha ku dhintay.
Askarta dhimatay ma kuwa booliiska amase waa kuwa lagu soo tababaray Eritrea?
Kuwa Eritrea lagu soo tababaro waaye saddexdooda.
Waa garta, maxaa kaloo khasaaro ka dhashay?
Khasaaro kale hadda gooni ma ka dhalan, ciidamada kale waa ammaan qabaan.
Waa gartay.
Dadkana waxay dhahayeen maanta waa maalintii ugu horreysay oo ay wax fiican ay qabtaan booliiska.
Waa gartay. Haye, hadda waa sidee jawiga aagga Towfiiq?
Jawiga aad ugu fiican yahay hadda xaaladiisa. Booliiska ayaa wadada xira, baabuurta ayay celinooyaan, marka waxay sugayaan gurmada ay usoo socon.
Marka ragga burcaddaasi ay sheegtay ama askarta ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray maxay wateen iyaga?
Motorcycle may wateen iyo dareeska oo militariga ka labisnaayeen.